Waxaa liigu kor wacay ninka la yihahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii liigu wacay, waxay yidhahdeen, "Intee joogtaa? Waa ku imaanaynaa." Aniga waxaa is yidhi, haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga toorida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jiri. Waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartaasi. Dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaaribe la dhaho Jam Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraantin laigu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo.
Magaciisu waa Maxamed Amiin Yaxye. Daawadayaal, waxa uu ku nool yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa sidaan u dhaawacay oo jirdilka xanuunka badan u geystay waa kooxo dhallinyaro ah, kuwaas oo ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sida uu sheegay, kooxahaasi waxaa hogaamiye u ah nin aan ku cusbeen maqalka dhagaha shacbiga Soomaaliyeed, kaasoo Nairobi caan ka ah oo lagu magacaabo Axmed Rashiid. Inta badan Axmed Rashiid ayaa waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay shakhsi aad u naxariis daran, kaas oo dhibaato u geysta dhallinyarada Soomaaliyeed ee tagta magaalada Nairobi iyo kuwa jooga. Si isku mid ah ayay u sheegaan magaca Axmed Rashiid, kaas oo inta badan markii aad la sheekaysato dhallinyarada reer Nairobi ee Soomaalida ay kuu sheegayaan in uu yahay nin aad loogu cabsado markii la joogo Nairobi. Dhallinyarada iyo fanaaniinta tagta halkaas ayaana si weyn u sheega magaciisa cabsi ay ka qabaan. Warar aan halkaasi ka helay ayaa waxa ay sheegayaan in cid aan soo marin Axmed Rashiid ninka lagu magacaabay ee Nairobi jooga, haddii uu yahay fanaan iyo qof kale oo caan ah, waxa ay ku qasban yihiin Nairobi markii ay joogaan in Axmed Rashiid ay soo maraan si ay howlahooda ay halkaas ay kaga qabsadaan. Axmed Rashiid waa kuma? Halkan ayaa ku soo bandhigi doonaa. Haddaba daawade, marka hore waxaa kaa codsanayaa in channelkan aad subscribe saarto, gambaleelkana waa inaad taabataa, taasoo nagu dhiirigelinaysa in mar waliba aan ka shaqeyno sidii ay kugu soo dhici lahaayeen muuqaalada halkan aan soo gelino. Like waa inaad saartaa, waa inaad share garaysaa si uu muuqaalka u gaaro saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Markan aan usoo noqda sheekada wiilkan dhallinyarada ah, Maxamed Amiin Yaxye, oo ku nool magaalada Nairobi. Waxa uu yahay wiil majaajiliista caan ka ah halkaasi, waana youtuber si weyn loogu garanayo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Jirdilkan xoogan waxaa u geysta kooxo dhalinyaro oo ka marqaato, sida uu sheegay asaga, nin la yidhaahdo Axmed Rashiid. Dad fara badan oo ka sheekeynayo waxa ay ninkaasi ku tilmaamayeen inuu yahay shakhsi naxariis daran, kaas oo gumaada dhallinyarada ku nool magaalada Nairobi ee caasimada dalka. Bal Maxamed Amiin ha inoo waramo, kaas oo dhibaato xoogan uu gaarsiiyey dhalinyaro la shaqeyso Axmed Rashiidka xooga ku haysta magaalada Nairobi, kaas ee maaro ay u leeyihiin dadka Soomaalida ee halkaasi jooga.
Waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, baabuurka inta igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen, "Waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cunaan Model," maadaama uu yahay Majeerteen. Marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan, askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad, waa lii dharbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo, kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid.
Cagajugleen xoog leh iyo cabsi joogta ah ayay ku nool yihiin dhallinyarada ku nool magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, haba ugu badnaadaan fanaaniinta iyo majaajiiliistayaasha halkaasi ku nool, kuwaas oo halkaasi u raadsaday inay nabad ay ku helaan. Dad fara badan ayaa ka cawday Axmed Rashiid, kaas oo dhibaato xooggan u geysta dadka halkaasi taga, nuucay doonaan ba ha ahaadaane. Dowladda Kenya shaarkeeda ayuu ku dhibaateeyaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Ilaa iyo hadda dowladda Kenya oo dhowr jeer oo hore isku dayay in lagu dacweeyey, waxway ka qaban kari weysay. Awood fara badan ayuuna ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaan horey u arkay fanaaniin fara badan oo ka cabanaysa Axmed Rashiid, kaas oo dhibaato xoogan uu geysta. Ilaa iyo hadda quwadda uu ku leeyahay magaalada Nairobi oo ah inuu dadka dhibaateeya ayaa ah In shaatiga dowladda Kenya uu dadka ku dhibaateeyo. Wiilkan lagu magacaabo Maxamed Amiin Yaxye jirkiisa waxaa ka muuqda dhaawac aad u xoogan. Waa nin dhallinyaro ah, waxa uuna ka ceeshaa magaalada Nairobi, waana YouTuber halkaasi caan ka ah. Waxa uuna sheegay in loo dilo darteed arrimaha Sharma Boy iyo sidoo kale Daahir Calasow, balse xaqiiqada jirta asiga ayaa mar kale inoo taabanaya.
In ay yidhaahdeen Sharma Boy iyo waxyaabaha ku xilisay inay igu soo ogaan ama isha ay dhahaan toori ayaad wadataa, toori ayaad igu dishay ninka. Waxaa dhacday kadib inay dhahaan toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa. Waxay yidhaahdeen Cadnaan Model iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaadaa magaalkan anaga rag manihin.
Daawadayaal, dhallinyarada ku nool magaalada Nairobi, haddii ahaa lahaayeen fanaaniin, majaajiilaystayaal iyo yuutubaro iska caana halkaasi ku nool, waxa ay dhibaato isku mid ah ay ka sheegaan ninkan caanka ah ee la yidhaahdo Axmed Rashiid. Dhagaha shacabka Soomaaliyeed kuma cusbo maqalkiisa iyo dhibaatada uu geysto, mana jirto ilaa iyo hadda cid wax ka qabatay iyo dowlad toona loogu dacwoodo. Asiga qudhiisa Axmed Rashiidka wuu gara la'yahay inuu magac Soomaaliyeed uu hugan yahay, waana gara la'yahay inuu damiirtiisa haddii uu kaga roon yahay walaalihiisa inuu ku difaaco, balse intii ay gambaad ay ka dhiga lahaayeen asiga ayaa ku noqday, ayuu waxa uu ku noqday mas madaxa ka kawiya, dabadeedna ay u geeriyoodaan. Cabasho isdaba joog ah ayaana ka soo bixaysa ninkaas lagu magacaabo Axmed Rashiid ee ku nool magaalada Nairobi. Inta badan baraha bulshada dad fara badan oo ku nool Nairobi iyo sidoo kale dalalka qurbaha, kuwaas oo u badan fanaaniin, waxa ay cabasho rasmi ah ay ka gudbinayeen Axmed Rashiid, kaas oo dhibaato xoogan ku haya. Waxa ayna ku baaqayeen dadku in Axmed Rashiid gacan bir ah lagu qabto. Maxamed Amiin Yaxye oo maanta dhibaataysan sida arkaysaan daawadayaal, waxa uu wacad ku maray in uu aarso doono weliba asigoo ku sugan magaalada Nairobi. Taas waxaa ka keentay ciil iyo caloolow uu baday dhallinyarada uu hogaamiyey Axmed Rashiidka cadowga ku ah dhallinyarada Soomaaliyeed, kaas oon hal mar damiirtiisa aysan ku soo dhicin in walaalihiisa madaxiisa ay ku joogaan haddii uu hugan yahay shaarka dowladda Kenya. Jinsiyadiisu waa Soomaali, dhallinyaraduna waa Soomaali. Haddii ahaa lahaayeen fanaaniin iyo shakhsiyaad kalena dhibaato xoogan ayuu ugu geystaa, dhibaato xoogan ayuu geystaa sidii ay ayagu ay sheegayaan. Dhallinyaro la magac baxdo Super Power iyo kuwo kale ayaa la sheegay in uu hogaamiyo, kuwaas oo asiga si toos ah ugu amar qaato Axmed Rashiid, waana nin caan ka ah magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maqal ahaanshahayga iyo sidoo kale fiidiyoobo loogu cabanayo oo daawade ayaa dhammaan muujinaya in uu yahay shakhsi aan naxariis lahayn. Fanaaniintu tagta magaalada Nairobi waxa ay sheegaan haddii ay qabsanayaan show in ay asaga ay soo maraan si amnigooda loo sugo. Waa yaabe, Axmed Rashiid waa kuma?